Waxaa kusoo haray Puntland nin gaajaysan oo gurigiisa ku xiran oo sharaf leh oo xishoonaya, nin gaajaysan oo asaga xafiiskiisa fadhiyo raadinaya, iyo nin waddanka isaga cararay. Puntland dadkii deganaan jiray waa guureen. Reer Nugaal waxay sii marayaan Nairobi iyo Uganda iyo Kambala iyo Angola. Haddaad xusuusatiin Cabdiweli Cali Gaas doorashada markaan gelayn, hadal cajiib la uu yidhi baa mar kasta madaxayga hadda kusoo laalaabta. Cabdiweli maalintii wuxuu yidhi, 7dii daqiiqoo la siiyey oo ku hadlayay, wuxuu yidhi: "Puntland ninkan Siciid Cabdullaahi Deni oo isharaxaya mar labaad haddii loogu celiyo, Puntland meel fog bay ka dhacaysaa, dalow dheer bay ka dhacaysaa." Hadalkaas bal dib ha loo dhegaysto oo aysan dib uga soo noqon doonin. Haddaan nahay reer Puntland, siyaasiyiintii, odayaashii, ganacsatadii, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo guud oo socda, kuwa gaar oo aan laga wada hadlin, iyo dad weliba aaminsan ilaa iyo hadda in asaga one more chance la siiyo. Laakiin hadda Puntland siday ku socota, Xasanow, Soomaali ha ogaato, reer Puntland waa ogyihiin, Puntland dalow fog bay ka dhacday, kasoo noqoshana male haddii Siciid Cabdullaahi Deni ku dhamaystaas.
Isimaduna waxay ahaayeen marjaca mar walba siyaasadda Puntland ay ku taagneed. Marka haddii arrintu ay sidaas tahay, maxaa yaa laga rabaa in ay Puntland oo midaysan keenaan?
Puntland waxaa u ah odayaashii, isimadii iyo dadkii dhistay. Cabdullaahi Siciid Cabdullaahi Deni xoog meesha kuma haysan karo. Puntland charterkeeda qofkii yaqaan ama akhriyey wuxuu og yahay in haddii ay ku baaba'day gobolladii hore oo isimadii iyo dadkii Puntland dhistayna ay maantay Laascaano joogaan oo ay Waqooyi Bari iyo goboladan cusub ay ayideen, charterkii hore Puntland ma jiro. Siciid Cabdullahi marka asagaa ka jawaabaya.
Way jiraan siyaasiyiin kala duwan oo tegey oo qaylinaya, way jiraan, laakiin cidda intay isu timaada ka hadlaysa arrintaasi waa tee?
Xasan oo arrintaas waa midda hadda loo fadhiyo, waa midda hadda ganacsatada isimadu isu wada arkayaan. Siciid Cabdullaahi Deni waa laga xishoonayaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno Cali Gaashaan oo jooga magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Sida muuqata, Cali waxa uu yahay nin u ololeeya bulshada ku dhaqan magaalada Minneapolis ama guud ahaan gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Sidoo kalena wuxuu ahaa musharax ka mida musharaxiinta u tartantay xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland. Waa ku salaamay marka koowaad. Marka labaad, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama Puntland markii la aasaasay 1998-dii ay ka koobneed shan gobol, laba gobol oo ka midana haatan ay baxeen oo ay maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari ay macnaha samaysteen, hadda Puntland maxaa tala u ah?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Xasan, waa ku salaamay iyo dhammaan dadweynaha ku daawanaya. Seetin idinku waa fiicantihin. Xasan, su-aasha ay weydiisay waa su-aal muhiim ah walaale, waana wada fiirsanaynay Puntland dastuurkeeda siduu ahaa dad intii lagu bilaabay iyo inta maantay ka soo hartay. Waa wax dadka dhan u cad, waana wax dhammaan isimada u cad. Waa wada fiirsanay xafladii ka dhacday oo qiimaha iyo sharafta weyn lahayd oo ka dhacday maaragtay magaalada Laascaanood ee lagu maaragtay ixtiraamayay oo adduunka o dhan isugu yimid, oo ku saabsan maamulka Waqooyi Bari iyo dhismihiisa. Marka sida isimadii iyo odayaashii iyo wadahadallada hadda waddanka dhan ka socda ay maaragtay aad ku wada ogtihiin oo wax qarsoonaysan jirin, arrintaas charterkii Puntland lagu aasaaso dastuuriga ahaa maantay dadkii gobolladii iyo dhulkii ay ka mid ahayd waa kala maqan yihiin. Waana arrin aad iyo aad saameyn weyn u leh, waana arrin lagu maqan yahay, waana arrin kalifi karta in maamulka uu ka baxo meesha oo dib loo soo dhiso maamul cusub iyo dastuur cusub oo Puntland.
Waayahay, waa runtaa. Waxaan arkaynay Boqor Burhaan isimadii uu hogaaminayay oo tegey magaalada Laascaanood oo runtii khudbad ka jeediyey, sheegayna in ay aqoonsan yihiin dowlad goboleedka Waqooyiga Bari ee Soomaaliya. Isimaduna waxay ahaayeen marjaca mar walba siyaasadda Puntland ay ku taagneed. Marka haddii arrintu ay sidaas tahay, maxaa yaa laga rabaa in ay Puntland oo midaysan keenaan?
Waxa uu Xasan, meesha xaqiiqada weyn oo aan maaragtay rabo inaan dadka u taabto, dhaqan Soomaalidu waxaa jira ay leedahay oo dhibkii waa la wada arkaa, laakiin qof kasta wuxuu is leeyahay dhibkii ha ka hadlin ama meeshaan ha uga hadlin ama si gaara ha Ha looga hadlo. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego adiga iyo dhammaan ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed daawanaysa, Puntland dhibaato weyn baa kusoo habsatay. Puntland maalintii haddaad xusuusatiin Cabdiweli Caligaas doorashada markaan gelayn, hadal cajiib la uu yidhi baa mar kasta madaxayga hadda kusoo laalaabta. Cabdiweli maalintii wuxuu yidhi, 7dii daqiiqoo la siiyey oo ku hadlayay, wuxuu yidhi: "Puntland ninkan Siciid Cabdullaahi Deni oo isharaxaya mar labaad haddii loogu celiyo, Puntland meel fog bay ka dhacaysaa, dalow dheer bay ka dhacaysaa." Hadalkaas bal dib ha loo dhegaysto oo aysan dib uga soo noqon doonin. Waa dhegaystay maalintii. Haddana waxaan is idhi, dad sida badan ko isleeyahay, Ilaahu saa ka dhigin. Laakiin waxaa maanta cad, less than 2 years, 2 sano ka yar, in Puntland meel fog ay ka dhacayso. Waxaana rabaa si kooban inaan kugu sheego, ninkaas madaxweynaha Puntland ka ah, Siciid Cabdullaahi Deni, nin adeerkayo, ninaan saaxiibanahay ah, waxa uu u dhaqmayaa maanta inuu yahay nin boqor ah. Waxa uu u dhaqmayaa maanta inuu yahay nin dictator ah. Waxaad ka dareem, bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, nin wasiiradiisii uu la shiri jiray khamiis kasta aan 3 bilood arag, nin maalin kasta Dubai keligiis u socdo, xataa waa uu iska daayay dadkuu qaadan jiray, dadkii sii raaci jiray, dadkii uu dhegaysan jiray. Waxa uu maanta ka dhigay Puntland meel asaga. Shalay waxaan la hadlayay ganacsato, waan Zoom-kooda hadlaynay, iyo odayaal. Waxaa hadda si caana Puntland ka socda oo reer Puntland wada og yihiin, laakiin aysan rabin inay ka hadlaan ama iska indhatir jiro. Waxay la maraysaa saddex Puntland baa kusoo hartay. Waxaa kusoo haray Puntland nin gaajaysan oo gurigiisa ku xiran oo sharaf leh oo xishoonaya, nin gaajaysan oo asaga xafiiskiisa fadhiyo raadinaya, iyo nin waddanka isaga cararay. Puntland dadkii deganaan jiray waa guureen. Reer Nugaal waxay sii marayaan Nairobi iyo Uganda iyo Kambala iyo Angola. Marka Xasan, Xamar maxay wax ku tahay? Waxay wax ku tahay ummadda degan magaalo, waxay wax ku tahay ummadda joogta. Haddii ummaddii ganacsanaysay oo iskoolada ilmaha geysanaysay oo degaysa laga saarayo, oo qofkii farqaadaba laleeyahay Xamar buu la hadlay, oo hoteelkii shir lagu qabanayaba laleeyahay Xasan Shiikh baa wata, oo dhibaato kasta loo leexinayo Xasan Shiikh, oo asaga maaragtay waxba aysan ka jirin arrintaas. Puntland haddaan nahay reer Puntland, siyaasiyiintii, odayaashii, ganacsatadii, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo guud oo socda, kuwa gaar oo aan laga wada hadlin, iyo dad weliba aaminsan ilaa iyo hadda in asaga one more chance la siiyo. Laakiin hadda Puntland siday ku socota, Xasanow, Soomaali ha ogaato, reer Puntland waa ogyihiin, Puntland dalow fog bay ka dhacday, kasoo noqoshana male haddii Siciid Cabdullahi Deni ku dhamaystaas.
Waayahay, waxaan kaloo la arkayay in ciidamadii Puntland, gaar ahaan kuwa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo tegaya magaalada Laascaanood, kadibna soo gelaya magaalada Garowe ayagoo baabuurtoodii iyo tighnikadoodii waxoodii wata. Ciidamadii laftirkoodii miyaa la dhex galay?
Ciidamadii lama dhexgelin. Ciidamada waa ciidamadii ka tegay meesha, inkastoo sidaan ognahay maaragtay isaga Siciid siday la ahayd uu rabay inuu dhibaato. Ciidamadu waa ciidamadii, ciidamaduna waxay u baxeen Laascaano. Ciidamadii Jimcaalaha ka hadlaysaa Soomaaliya, kuwii kaloo bari ka yimid.
Ha, ciidamadii meesha tegey.
Oo haa, Laascaano tegey. Ciidamadii Laascaano tegey waxay ahaayeen ciidamo ummadda Ilaahay oo Puntland iyo simadaas iyo dadkaas dhammaan reer Puntland aad iyo aad iyo aad bay ugu baraareen, aad bay usoo dhaweeyeen. Ciidamada keliya maahane, kumanaal kun baa tegay dadka shicibkaa lugeynaya. Ciidamadii marka tegey meeshooday kusoo laabteen, inkastoo dad la taliyayaal Siciid Cabdullaahi u ah iyo asaga lafkiisu ay islahaayeen ama ay ku fakereen dhibaataan geysanaynaa, laakiin aakhirka wuxuu ogaaday inan dhibaato hadday u geystaan ciidamadaas ama ay maanta qalalaaso cusub ka kiciyaan magaaladaas iyo dhulkaas, inaysan u rooneen Siciid Cabdullaahi Deni maamulkiisa, dhibaatooyinkii wixii ka yimaada consequence inuu isaga uu leeyahay. Marka ciidamada dhulkooda kusoo laabteen, dhulkooday ka tageen, dhulkoodayna kusoo laabteen.
Waayahay, mar haddii xukuumaddii Saciid Cabdullaahi Deni ay leedahay annagu Puntlandtii 1998-dii la dhisay sideedii bay noo tahay, isimadiina ay ka qayb galayaan munaasabadaha maaragtay muxuu lagu aqoonsanayey caleemasaarkii iyo arrimahaasoo dhan ay u tageen, Puntland marjac yaa u ah hadda? Ilaan Saciid Cabdullaahi Deni iyo isimadu haatan isku fikrad maahane.
Puntland waxaa u ah odayaashii, isimadii iyo dadkii dhistay. Cabdullaahi Siciid Cabdullaahi Deni xoog meesha kuma haysan karo. Puntland maalintii goboladaas ay go-een oo la ictiraafay, charterkii hore iyo Puntlandtii hore no longer exists, ma jirto intaa kadib. Maanta Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu xukumo iyo baarlamaanka meeshaa ku fadhiya official ma ah. Puntland Charterkeeda qofkii yaqaan ama akhriyey wuxuu og yahay in haddii ay ku baaba'day gobolladii hore oo isimadii iyo dadkii Puntland dhistayna ay maantay Laascaano joogaan oo ay Waqooyi Bari iyo gobolladan cusub ay yideen, charterkii hore Puntland ma jiro. Siciid Cabdullahi marka asagaa ka jawaabaya Puntlandan uu xukumo, laakiin mar kasta waxaan isbedelayn waxaa loo noqonaya oo marjac u ah dadkii dhistay, isimadeedii, odayaasheedii, akhyaarteedii, ganacsatadeedii. Waana loo dhiibay Siciid Cabdullaahi meesha, baarlamaankana waa la dhistay, ayagaana loo
Waa gartee, see ku imaan kartaa arrintaasi? Ilan waxaan ognahay haatan awoodda ugu badan waxaa iskale Siciid Cabdullaahi Deni oo taallo maanta Puntland. Way jiraan siyaasiyiin kala duwan oo tegey oo qaylinaya, way jiraan, laakiin cidda intay isu timaada ka hadlaysa arrintaasi waa tee?
Xasan, oo arrintaas waa midda hadda loo fadhiyo, waa midda hadda ganacsatada isimadu isu wada arkayaan. Siciid Cabdullaahi Deni waa laga xishoonayaa, waa laga sii jeejeesanayaa. Waxyaalaha kalifa waa inuu isku arka asagoo nin meesha xukumo, meesha dhan asaga u shaqayso oo isagoo dictator yahay. Siciid Cabdullaahi Deni meesha madaxweynu ka yahay waa la doortay, laakiin wixii lagu doortay iyo wixii lagu heshiiyey iyo baarlamaankii shalay inuu u jawaabo ahayd oo uu isagu accountable ku ah oo maaragtay marjici loo laabanaya ahaa iyo isimadii midna maanta ma dhegeysanayo. Mid uu dhegeysto, mid isku yimaada, wasiirada isagu uu xataa magacaabay oo awalba meesha isagu keensaday maanta waxba u baahan mana arki karaan. Marka mar kasta marjaca loo laabanayo Puntland waa saan kuu sheegay, waa isimadii. Mana aha in laga baqayo ama awood uu leeyahay. Weli maanta meesha ay maraysa ma gaarin. Hadalkaasna iga qor, waana loo noqonayaa, waana lala xisaabtamaya, waxna waa laga qabanaya arrinta maanta socota.
Waayahay, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, waxaad tiri baahiyaa ka jirta oo macnaha xaaladdu waa si haddii marka soo mushaar lama qaato oo dowladda mushaar ma bixiso oo ciidamadu mushaar ma qaataan oo maaragtay xafiisyadii dowladda mushaar lagama qaato, maxaa isbedelay oo baahida keenay?
Waxa baahida keenay waxa weeye mushaarku keliya wax ma shaqeeyo. Ganacsata dhul, Xasan, dadka waxa wax gata, waxa wax qaata, waxa wax iibsada, waxa ilmaha iskoolka geysta, waxa biyaha gata, waxa dhulka in maanta Garow anuu maalintaan sharxay, Xasan, oo hadalkaa u fiirso, maalintaan sharxay boosaskii aan 140-ka ku diiday oo kun iska dhaafa, maanta shan guryo afar qol oo dhisan baa maanta waxaan arkaya $20,000 Garow ku taal. Garowa booskeeda 50,000 baa ugu yaraa, 50,000. Maxaa kalifay? Waxaa kalifay dadkii waa guureen. Dadkii kii aan Afrika aadi karin, kii aan Nakuru iyo Angola iyo Uganda aadi karin, Xamar buu aaday, intii kalena Boorame aaday, intii ugu dambeysana hadda Laascaana sida ilaa last year u guurayn. Haddii marka ninka maamulka haysta uu ugu talagalo inaan meesha waxba ka jirin oo hoteeladii shirar ka dhacayn oo dadkii shaqaalihii dooligaha iyo federaalka lacagtooda Xamar ku xaniban tahay oo asagana mashruuc uusan keenayn oo hay'adihii ay baxeen oo ay tahay 100 jeer baa loogu tegay, 100 jeer baa loogu tegay, ugu tagnay, war maxaa damacsanta? Dhulku waxba ma aha, Xasan, waa ogtahay. Xamar waxba ma aha, Dhuusamare waxba ma aha, Gaalkacyo waxba ma aha. Dhulka waxa wax ka dhiga waa dadka. Ninkan dadkiibuu rarayaa, dadkiibuu jab, dadkaana dhaqan waxay leeyihin waa dad xishooda. Ninkan har naga daale 5 sanaa la siiyey, laakiin waxaan rabaa reer Puntland inaan u sheego, meelo kalena waa ka idhi, 5 sano hadday u dhammaystiraan Saciid Cabdulaahi Deni, Puntland dambe oo loo soo noqonaya ma jirto.
Waayahay, dowladda federaalka Soomaaliya maadaama Siciid Cabdullaahi Deni lagu doortay hab maaragtay cod ah oo aada u jeeda adigaba sidii ay codadku u dhacayeen, waktigii loogu talagalo 8-dii Janawari ahaydna uu weliba san dib uga dhacen, dowladda federaalka Soomaaliya maadaama dhaqaalaha ay shacabku helayeen in ay ka xanibto, taasi sax miya?
Dowladdu inay ka xanibto sax maaha, laakiin annagu markaan la hadalay madaxweynaha iyo prime ministerka iyo dhammaan wasaaradda, xataa wasaaradda keliya waxbarashada haddaa eegtid, ugu yaraan 1200 oo macallin mushaarkoodii baa maqan muddo dhowr sano hadda ah, muddo dhowr sano hadda ah. Sababta kaliftana waxa waaye ma rabo asagii baan rabin inuu shaqaalo wasiiradii oga iska dhaaf macallimiintee, maaragtay cayaarihii gobollada, waxyaalihii anything oo Xamar looga baahdo oo dadku ay ka heli jireen berdiyam iyo ay ka heli jireen, isagii baa ku taagan, wax kalena uguma taagne. Ma rabo qof magaalada jooga oo aan isaga ahayn inuu lacag helo. Fiiri, ummaddu waa fududahay in la xukumo, in la kontaroolo haddii baahi loo dilo. Waa naqaanaa qofku markuu damacsan yahay inuu sida bahalku markuu xoolaha ceyrsado, qaar buu gaar ula baxaa, qaarkaas gaarka ula baxo uu ka reebo xoolaha kale, wuxuu ugu talagalay inuu daaliyo oo caateeyo oo ku baabi'iyo. Waa la og yahay lacagta Xamar taalla, waa la og yahay Dowladda federaalka inuu la heshiin karo. Cabdiraxmaan Faroole waa ka madaxadka markay noqoto la dhaqanka dowladda federaalka. Haddana waxa uu haystay hab la wada shaqaynayo oo mushaarkii soconayay oo maamulkii federaalka Garowe imaanayay. Laakiin midda Saciid Cabdullaahi Deni uu wado, weliba asagoo ah ninkii Xasan saaxiibkiisa, Xasan noo keenay, dadkana saasay dhahaan, Xasan isagoo watay, isagaana keenay, Farmaajona isagaa caydiyey. Laakiin waa mid ugu talagala oo is leeyahay Puntland u isticmaal meel adiga iyo reerkaaga iyo danahaaga aa ku lacagaystid, ka shaqaystid, inta kalena waxay tagaa ha tagaan, dan dambe oo Puntland
Dadku markii maadaama musharax hore aad ahayd, nin siyaasadda doonaya in uu weli kusii jirana lagu arko, armaad maaragtay odaga kursiga ku haysataa?
Waa la oran karaa, laakiin fiiri, waxaad garanaysaa dhammaan musharaxiinta waa wada hadalnay, bil ka hor waa wada hadalnay, qaarkood telefoonka ku wada hadalnaa. Waxaa loo kala tegay oo qofba magaalada u daayay inuusan dhihin waa lay qashqashaaday ama nimankii dabcad. Waxaa jirta dhaqan ay dhahaan niman reer Ciise Maxamuud ahoo reer Nugaal ahoo tarihii bay waayeen u xanaaqsan. Banaankan ka marnay, laakiin waxaa haddana ka wada hadlayna hadda qof kasta oo mas-uul ah ama ganacsada ah ama musharax hore ah waxaa xaq ka saaran yahay, xataa madaxweyneyaasha hore sida Faroole iyo raggii ka horreeyay Cabdiweli, waxaa xaq ka saaran yahay in la badbaadiyo Puntland. Waa qayb Soomaaliya ka mid ah, waa qayb lafdhabarada Soomaaliya ka mid ah, waa dad fiican, waa dad jecel midnimada Soomaaliyeed, waa dad marna aan ku fikirin in waddanka la kala gooyo. Xaq ma aha, Xasan oo dhammaanteen ama Xamar joog ama meel kale joog, in Puntland lagu fiirsado godka ay ka dhacayso. Taas waa mid siyaasad.
Waayahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Kaasi wuxuu ahaa Cali Gaashaan oo isagu ah nin siyaasi ah, isla markaana u ololeeya, u dhaqdhaqaaqa bulshada ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Musharax hore ee Puntland ayuu ahaa. Aad baan kuu salaamayaa, kaagana mahad celinaya waktiga qaaliga aad siisay telefishinka SMS. Sidoo kale waxaan salaamaya, waxaan kaloon maaragtay u mahad celinayaa Sayid Cali oo ah ninka farsamada quruxda badan caawa inoo hagaya. Tani kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.